Dadka qaarkood baa maanta idhaahda salafiyiintu khilaafka iyo tafaruqii ka digaan, iyagaana u khilaaf badan. Khilaaf ictiqaadi oo salafiyiinta ka dhexda aragta, xataa kuwa istabdiicinaya. Haddaad soo mid walba la dhahdo bal waxaad caqiidaysantay ka warran, kaa kale intuu sheegayunbuu isaguna sheegaya. Khilaafku waa khilaaf uu baqyi keeno, khilaafkaasina qadiiman xataa bayna salaf buu dhici jiray, oo basharka waxay ka mid tahay yacnaa dhaqankooda, ama mansib ha keeno, ama namaamuuna ha sababaan kuwa dadka isku dira isku dhuftaa, ama ha keeno waxa weeyaan tacaali, qofkan oo raba dadkan kale inuu isagu ka sarreeyo. Dadka ahlul athar ee daliilka raaca waa haabituun, ictiqaadkoodu isma bedelo, mawaaqiftoodu waa waaxida, dad iskhilaafo maaha oo isku khilaafa masaa'il usuul ilictiqaad iskuma khilaafaan. Dadka qaarkood baa maanta idhaahda salafiyiintu khilaafka iyo tafaruqii ka digaan, iyagaana u khilaaf badan. Khilaaf ictiqaadi oo salafiyiinta ka dhexda aragta, xataa kuwa istabdiicinaya, yabqi bacduhum calaa bacd wayadlimu bacduhum bacdan, kuwa isku xadgudbaya isdulmiyaya. Haddaad soo mid walba la dhahdo bal waxaad caqiidaysantay ka warran, kaa kale intuu sheegayunbuu isaguna sheegaya. Khilaafku waa khilaaf uu baqyi keeno, khilaafkaasina qadiiman xataa bayna salaf buu dhici jiray, oo basharka waxay ka mid tahay yacnaa dhaqankooda dulmiga iyo baqyiga iyo ictidaagu, ama mansib ha keeno, ama namaamuuna ha sababaan kuwa dadka isku dira isku dhuftaa, ama ha keeno waxa weeyaan tacaali, qofkan oo raba dadkan kale inuu isagu ka sarreeyo, isaga ay daba socdaan. Laakiin ikhtilaaf ictiqaadi ah ama manhajiya oo dhex yaalla ma arkaysa, ilaa man inxaraf, mid markii hore cala manhaj saxiixa isagoo inxiraafay oo dee ictiqaadkii salafka khilaafay mooyaane waaye.